Arday ka dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba qaar ka mid a culunta Islaamka maxadka Imaamu Jaynaali ee magaalada Gudubi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa maanta munaasabad loo qabtay lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen maamulka maxadka, culimaaudiin, waxgarad, waalidiin iyo arday kala duwan ayaa ugu horreynba ujeedka xafladan waxaa ka warbixiyey maamulaha maxadkaasi, Maxamed Cawl Kaahin.
Anigu horta waxaan is idhi sheekadan la leeyahay dadka reer Gudubi ka dhaadhacsan ee la leeyahay reer Gudubi lagama aflaxo, wax lagama barto, Qur-aanka lagama dhameeyo, dee bal inay Ilaahay xaggiisa wax minalahay ka timid tahay iyo wax dadka un ka dhaadhacsanaya tahay horta kala saaro, dadaalkaaga muuji. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay waa nagu guulay. Ardayda Qur-aanka way dhammaysay, qaar fadhiya iyo qaar maqan imaka waa maarata waxbarasho kala sii kororsado meel kale usii aadayba way leeyihin, in kaloo imika ku daba jirto oo Qur-aanku u dhowdhowayay leeyihin, qaar kala barhka maraya bay leeyihin.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaas ku soo bandhigay culuuntii ay barteen qaar ka mid a ardaydii qalin jebinaysay.
Qofkii idhaahda innii anigu saqiirun waa yare oo asbir waa iska sabraya xataa akhaafullaaha, Ilaahay waxaan ka cabsoonayaa xiina akbaru markaan weynaado. Fa ina daaka qarahu ibliisu, kaa Ibliis ayaa kaxaysaday oo dhufsaday.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
هو الغصن في التواني بأحسن الطاعات للشبان، فاسعوا لتقوى الله يا إخواني.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa hadallo dardaaran, duco iyo dhiirigelin isugu jira ka soo jeediyey qaar ka mid a culimaaudiinta iyo waxgaradka deegaankaasi.
Sheekh Maxamed khayr Allaha siiyo. In aad buu juhdi idin geliyey, dadaal badan buu idin geliyey. Meeshana haddaan dadaal la gelin oo juhdi la gelin lama gaadho maqsuudka, leannu maxaa yeelay juhdigu waa waxa wax soo saara wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qabsada oo ku dhega dhammaantiin kitaabka Ilaahay. Xadhigga la sheegaya waa maxay? Baaraka Allah fiikum, waa kitaabka Ilaahay walaalayaal. Maxaana looga baxaya markaa walaalayaal? Soomaalida waxaa ku maamaadaa wadda yar waddo weyn ku ridaa. Imika waxaynu joognaa kow baynu joognaa. Hamoodina ardaydiini maanta inay halkaa gaadhay halkii ugu horreysay ee ugu dambaysay inay gaadhay, hamoodina.
Qofkii waalidkii la dadaalo inuu ka qalin jabinayo oo uu ka qaadanayo waxbarashadii diimeed ee uu bartay ee uu soo xafiday in lagu siinayo abaalmarin sharafeed oo halkan hortiina imikaba lagu siin doono.
Waxaan kaloo mahadcelinayaa waalidiintooda sharafta badan ee ardayda qiimaha iyo qaaliga badan dhashay ee diinta ku aamintay macallimiintan ubadkooda ku aaminay inay diinta baraan. Aad baan waalidiintana ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo mahadcelinayaa ardayda quruxda badan, qaaliga, qiimaha badan ee kala duwan. Aad baan ugu mahadcelinayaa inamada iyo hablahaba dhammaantiinba waan idin mahadcelinaya walaalayaal, mahadsantiin 100%.
Walaalayaal, waxa weeyaan nimco qaali ah. Horta nimcada qaaligaa ee inoo korodhay waa maxay? Maxaa inoo kordhay maanta? Maxaa inoo kordhay haddaynu nahay reer Gudubi? Maxaa inoo kordhay? Waxa weeyaan waxaa inoo kordhay inaynu Qur-aankii Ilaahay aynu kala guddoomanno, shahaadooyin isu siino ayaa maanta inoo kordhay.
Leyla Careef Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.